Fadhiisatay, aad barnaamij ka soo hadashay, maxaad ugu caddeyn weysay in adiga dhankaaga wax ka socon laayihiin oo ballantii aan wada galnay arooska ahayd maxaa u inkirtay? Maxaa been uga sheegtay oo u dhahday maana hataa waxay dhahday maanan heshin aniga isaga? Ridwaan Isaaq wuxuu weydiinaya, su-aasha uu weydiinaya waxa ay tahay, haddii aan adi Aftaax ayna heshin, seed YouTube-kiisa uga soo dhex muuqatay? YouTube-kiisa su-aaluu ku weydiinayaa. Su-aalaha markaa isweydiinaysaan, laba qof oo isjecel oo isku calfiyo ma tihin miya? Ma nihin bay dhahday. Isagaa wuxuu ka codsaday 2 daqiiqa loo baahan yahay in laga hadlo, laga soo jawaabo. Ya way jeceshahay, intaas ummad bay ka hor caddaysay inay jeceshahay. Waan jeclahay, intaas qofaan ka hor cadday inaan jeclahay. Ani still waxaan taaganahay, waan ballanay aniga gabadhaas, waxaan ku ballanay taarikh 20 December inaan isguursanna aniga iyada. Haye, aan isguursanna, ma xumee, waxay ii soo dhigtay intaasoo shuruudood. Bal qof la jecel yahay maa shuruud lagu may sameyn? Saddexdii qodob way diiday. Okay, waa kawa ima waxaas oo dhan social media arrinta ka caddaysay, way soo sheegtay, wax walbay ka hadashay. Anna waxaa rabaan ka hadlay, waan iskin hor fariisiyey, wax walba meeshii lagu dhameeyey, yaaban la heshiinna meesha lagu kala tago. Kadib maxaa dhacday? Waan la hadlay ani gabadhaas. Hal point ku jira marka meesha, halka point uu ku jiro waxa ay tahay, maxaa maanta diiday Sacdiyo oo iga hortaagan in aan guursado? Ma fahamta? Qofkan waa jeceshahay, maadaama aad qofkan jeceshahay, waxaa kuu habboon weyga aad ku heli kartid waa inaad ku dadaashid. Ma fahantay? Inaad quusatid ma aha. Marka intaa kadib, guys, waxaa idiin sheegaya waxa ay tahay, maxaa ani maanta ii diiday Sacdiyo? Waxa ani maanta ii diiday maxay tahay? Waan wada hadalnay, waan wada fadhiisanay, muddaan qabsanay, waan heshiinay. Haddana meeshii bay kiis iska waal iyo balaayo kale la imaatay, khilaaf kala imaaday. Sideedana ummaday waxaa idiin soo bandhigaya ku qof ay daawanaysa hadda, waxaa idiin sheegayaa asxaabay, jacaylka dhabta ah ma waaro sidiisaba, wallaahi ma waaro. Qofka hadduu daacad yahay, qof unbaa mar walba dhibaato wada. Aniga waan u samray gabadhaas, waan maxay aheeday, waan u dulqaatay marar badan, waan moogtahay, waan is indhamariyey, waxyaaba badan baa iska indhamariyey, marar badan waan u tanaasulay, marar badan waan dhabarkayga wax badan waan u saartay, culeys badan waan u saartay. Still aniga waxaan taaganahay, waan ku jeclahay, waan ku guursanayaa, raganimo waan kugu guursan lahaa maanta waan haystaa mali, ma fahantay? Laakiin iyadii baa dee qofka bini'aadamka waa in qool laga helo, waa in laga helo arrintan waa sidaa iyo sidaa iyo sidaase, warniyo hawshii aan galno ama walaalo nagu kala wad. Maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya male. Jiidan ku jiida waa gacmidaalis. Marka guys, caawa waxa aan ka hadlayo gunti iyo ganaadkiiba hadda joogno, wixii aan kasoo hadli karo aan kasoo hadlay. Gabadha waa gabar walaashay ah, waa gabar ina adeertay ah, waa gabar aan xumeyn kara ma aha marnaba, waa gabar aan jeclaaday oo qalbigayga aan dejiyey weeye. Gabar xumaan marna iga mutaystay ma aha. Waa qof wanaagsan, waa qof qalbi fiican, waa qof la jeclaado, qofkii ugu wanaagsanaa weeyaan. Ma fahanteen? Waa qof daacad ah, waa qof qalbi nadiif ah leh. Ma fahanteen? Gabadhaas qiimaha aan u haayo qof bini aadan aan u haayo ma jirto, jacaylka aan u qaban qof aan u qaaday ma jirto. Ma fahanteen? Laakiin aniga waxaa bahdilaad igu ah oo aniga wixii bahdilaad igu ah inaan ka hadlo oo usoo bandhigo, ummadii u caddeeyo, ani ceeb iguma aha dee, cayna iguma aha. Ma fahanteen? Ceebna iguma aha, cayna iguma aha. Marka waxaa idiin sheegaya waxa ay tahay, gabadhaas caawa laga bilaabo waa imaqashaan, ummadda Soomaaliya way imaqlaan. Su-aal dambe iyo kool dambe iyo hadal dambe iyo rafaad, inta aan soo rafaadi karo, intaan soo daali karo waan soo daalay, intaan soo dulqaadan karo waan soo dulqaatay, inta aan gabadhaas dhib usoo mari karo waan usoo maray. Si horeba idinku caddaysay iyada idinku sheegtay, waraysiga looga qaaday baan caawa ana idinku caddaynaya. Aniga gabadhaas caawa laga bilaabo waxay iga tahay fasax. Waan isjecleen, waa dhab, xaqiiqadan sheekadeena waa sheeko jirta, waa sheeko intaas oo sano soo socotay, waa sheeko intaas dhib soo martay. Aniga haddii maanta lama dhihi karo nin wuxuu noqday nin quustay buu noqday, lama dhihi karo nin wax xumeeyeyna ma ihi. Laakiin gabadhii sida aniga aan rabay ay ahayd ee maxay ahayd labada qof ay ku wada socon. Maanta jacaylka aan isku fahmi la'nahay iyo noloshii caadiga aan isku fahmi la'nahay, beri dhabtii aa imaanaysa, guri baa la wada gelayaa. Maadaama guri la wada gelayo, weli xalay hadalka xalay baan wacay, waan la hadlay. Aniga habeen sooma wada hadlin haa, soo arrin maana wada gelin haa, soo balan maana wada qaadan haa. Balantii iyo go-aankii aan wada qaadanay ma anaa ka baxay bise adaa ka baxa? Anaa ka baxay, soomaad ka bixin haa. Haddii waa yahay adaa diiday go-aankaygii iyo hadalkaygii iyo wanaagaygii jacaylkaygii adaa diiday, isagay u taallaa.
Marka guys, waxaan idiin sheegaya waxay tahay, jiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Weligeedna jacayl dhabta ah ma waaro. Haddaan idiin sheegay, jacayl dhab ah ma waaro. Laba mid ani hadda ii jirtaa: in aan noqdo doqon, haddee doqon mar walba la bahdiliyo oo si raba laga yeelayo oo marna laga tegay marna lagu soo laabanayo, iyo inaan nolosheeda hore usii wato. Labadaan ani ii jirtaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, caawa waxaan kasoo hadlay arrintan waa gabadhaas, waa gabar walaashay ah. Walaashay bay ahayd, maantana waa walaashay. Mana ceebeynayo, mana fadeexeynayo. Waxa ay igu samaysay iyo waxa ceeb aniga igu ana meel intaan soo fariista ma kama sheegay, laakiin iyadu waa dumar, waa caruur caga ballaaran wey. Wax alla waxa ay dhahayso ha iska soo dhahdo, ha iska soo hadasho. Waxay soo dhahday ee kale wixii waad u calaacashaa. Aniga gabadhan waxa ugu calaacalaya ma aha calaacalka iyo jacaylka iyo dareenkana ma aha qofka biniaadanka doqonnimo iyo liidnimo kuma aha. Waa wax jira wey, qofka biniaadanka ku beeran weeyaan, ma fahanteen? Jacaylka dhabta ana sideesa ma waaro, ma waaro asxaabi. Haddaan idiin sheegaya, jacayl dhaba ma waaro sideesaba. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay arrinta guurka taarikh 20 aan ka dhiganay. Iyadaa codsatay, iyadaa dhahday waqtigaa nooga dhig. Aniga waxaan dhahay soo ima rabtid? Haa. Soo ima jeclid? Haa. Aan isguursano hadda, jaan hadda soo maaha, aan isguursano. Iyadaa diiday. Marka waxay igu dhahday, markaan su-aasha weydiiyeyna, waxay igu dhahday waxay ahayd, soo adi maa soo maaha inaan kasoo hadal, inaan waxbana kasoo hadlin soo maaha? Adiga intaa meel soo fariisato kasoo hadal oo iisoo jawaab. Haddii ani ma sharaf ii tahay maalin walba inaan hadalkay dhahday aan dib ugu noqdo, aan ka jawaabo aniga?
1200 maraya.
Ma fahantid? Aniga sharaf iima aha intaan meel hadda intaan tago, intaan meel soo fadhiisto oo hadalkeeda kasoo jawaabo. Laakiin waxaa muhiim ah inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu YouTube-kiigana waa soo daawan doontaan. Arrimo badan oo muhiim aan soo dhigay. Hadduuna subscribe ku ahayna, inaad subscribe ii saartid baan kaa codsanayaa. Soo dhegeyso, soo daawo isagoo dhammaystiran baa insha Allahu kasoo hadlay. Beri baan soo dhigaya hadduu Ilaahay idmo, 1 saac subaxnimaan soo dhigaya insha Allah YouTube-ka. Videogu ii duuban yahay, beri baan soo dhigayaa. Midda kale idiin sheegaya waxa waaye, asxaabey, noloshu ma aha maanta iyo berri ma aha. Noloshu way fog tahay nolosha, laakiin ma adka. Hadda adigu isku adkaysid bay kugu adkaanaysaa. Maantana alxamdulilah nin dhamaystiran baan ahay, nin tol wanaagsan ka dhashay baan ahay, nin wax ka dhiman yihiinna ma ihi, ma fahanteen? Haddii aan wax jeclaadana ceeb iguma aha. Ee weligeed wax la jeclaan jiray lana kala tegi jiray. Dad isjecel oo isguursaday oo ilmo isku dhalay baa kala fogaado, kala isfuro, kala taga oo nolol kala kala samaysta. Haddii maanta aniga Sacdi haddaan isweynayna, ma aha nolosheena o dhan inay burburtay oo aan mogtahay baaba'day ma aha. Idan nolol kale samaysan kartaa oo guur kale samaysan kartaa, ana guur kalaan samaysan karaa, ceebna noguma aha taas. Marka waxaa idiin caddeynaya caawa arrin dhowrka arrimood aan rabay inaan ka hadlo arrintaasay ahayd. Waana idiin caddeeyey, waa idiin sharaxay, wax walba oo jiran waa idiin sheegay. Qof kasta oo Soomaali ah oo na jeclaa, wada jirkeena wada jooggeena jeclaa, waan ka raaligelinayaa sida aad u jecleedeen wax walba inay u dhici waayeen. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Arrintaana arrin aniga ayada dhankeeda ka socota ma ahee, waa arrin rabbaani ah, Ilaahay dhankiisa ka imaatay. Aniga Sacdiyo midna kama imaanin, xagga Ilahay bay ka imaatay. Ilaahay baana isla keen rabin. Si walbo aan u heshiino jacayl waan isjeclaan karnaa, laakiin muhiimadda maxay tahay? In la isguursado. Waa isjeceshiin soo ma ahaa? Qofkan inaad isguursataan soo ma ahaa? Haddii guurkiiba ka hor haddaa isfaham weyseen, guur muxuu ku imaanba? Heshiisba goor muxuu ku imaanay? Wuxuu ku imaadaaba iska yar. Marka inaan idinka qiiraysiiyo, inaan qalbiga idin jebiyo, in aan waxa aan dareemayo ila dareentaan, xanuunka aan dareemayo ila dareemtaan oo ila dhibaatootaan uma soo gelin meesha. Ee waxaa usoo galay in ummadda aan u caddeeyo, ummadda inaan u caddeeyo inaan ahayn qof. Dad baa iisoo qoraya khiyaanoolaa tahay, dad baa mar walba commentiga isoo eedeeya, dad baa meelaha kasoo dhadhaha Cabdifitaax waa sidan. Marka waxaan idiin sheegay waxay tahay aad na taageerayseen oo sidii aad jecleedeen ay wax u dhici waayeenna. Haddii asxaabay, wax aniga aan keensanay ma ahe, waa wax dhanka Ilahay ka imaatay wey. Marka hadal badan hanama buuxsho. Programkaas iyo sheekadaas caawa laga bilaabo halkaas ku xiran yahay. Arrin dambe oo Sacdiye ama Miss Unsi ka socotana kama soo hadli doono, TikTokigana uga soo hadlayn, meel kalena uga soo hadlayn insha Allah. Nolosheedan horey baan usii wadanayaa. Caawa laga bilaaban gabadhaas waa gabar walaashay ah, waana xumeynayay.
In adeerta mar walba.
In adeerta weeyaan, waa gabar in adeerta ila dhalato geyigayga.
Gabadha Soomaaliyeed weyn.
Waa gabar Soomaalida sharaf le wey weliba weeyaan, oo weliba guur u joogta weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Aniga nolosheeda hore baan u wadanayaa, uma joojinayo waxaas, waana ka socday. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin intana taageertay, intana isla ken jecel, inta walaalaha qalbiga wanaagsan, dhammaantiin oo idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Heerka aan maanta taaganahayna waa heer ay idinka i gaarsiiseen Ilahay ka sokow. Insha Allahu tacaala nolosheedana horey baan usii wadan doonaa, dadaalkaygana waa la arki doonaa insha Allah. Marka waxaa idinka codsanayaa mar walba inaad i dhiirigelisaan, saad shalay ii garab taagnaydeen, aad igu garab taagnaydeen inaan maanta guri yeesho oon reer yeesho oo reer islaam ah oo Soomaaliyeed aan ugu soo biiriyo adduunka. Saad iila garab taagnaydeen, maantana iila garab taagnaada insha Allah, hana iga nida jabina. Waxaana ka codsanayaa dhammaantiinba in aad insha Allahu tacaala aad ila socon doontaan oo mar walbana aan wax idin farxad geliya mooyaane wax aad idinka naxiya ama idin dhibaateeya inaan mar daba aan soo bandhigaynin. Sheekaduna kolley wax walbana bilow buu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay. Marka ana saa aaminsanahay, jacaylkayga wuxuu noqday, horeyba saan ugu sheegay ummadda aan ugu soo bandhigay, jacayl doqomoobay buu ahaa, buu noqday. Ma fahanteen? Jacayl doqon noqday buu noqday. Ko markii hore wuxuu ahaa jacayl oo markii hore cadow le buu ahaa oo cadowgiisa mar walba ka guulaysta buu ahaa. Laba, wuxuu noqday jacayl garab la-aan ah oo moogtahay wax taageeraba uusan lahayn. Saddex, hadda muxuu noqday? Hadda wuxuu noqday jacayl isfahan waa la-aan ah oo aan isfahmaynin buu noqday. Marka waxaa u bixiyey jacayl doqomoobay baan u bixiyey qisadayda. Marka insha Allahu tacaala soo bixi doona. Ta kale filmaan badanna waan soo wadaa oo dareenkayga ka matelayo, sheekadeeda, qisadeeda dhabta ah ka matalayso baan soo wadaa insha Allahu tacaala.